Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta ugu waaweyn qodobada wararkeenana waxaa qaybka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal toosa ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen oo dhabarka ka toogtay iskudayga qorshaha lagu go'doominayo deegaanada Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay xiisada garabyadan oo halkii ugu sarreysay gaartay iyo hadalla kulul oo hawada la isku mariyay ayaa baahinteena qaybka. Yuusuf Garaad oo soo jeediyay in tillaabo laga qaada xilkana laga xayuubiyo mas-uuliyiin u gafa dadka reer Koonfur Galbeed kuna tilmaamay inay yihiin ilmaha ay dhaleen Itoobiyaanka. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxaa qayb ka noqonaya baahinta wararkeena daawadayaal ee u diyaar garooba. Soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna ku berbegana YouTube. Saaxiibada sida tooska nugu xiran qayb ka noqo subscribe-ka saare channelkeena, aragtidaada faallada hoose ee commentiga ayaad nagu reebi kartaa, saaxiibadaadana muuqaalkan gaarsii. Bayaan waa warbaahin u taagan soo gudbinta dhacdooyinka Soomaalida iyo xogaha xilligaasi cusub. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay inuu bixiyo go'aano degdeg oo mar kale dagaal toosa u muuqda uu ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo sii laba jabaaraysa xiisada garabyadan u dhexaysay. Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis baaxadda la saaraya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ilaa intuu ka imaanaya magaalada Muqdisho ama qorshaha Villa Soomaaliya u horgelayo ayaa mar kale qaaday tillaabooyin xasaasi xaaladda ka dhigaya oo dagaal toosa u cilaamiya labada garab. Hogaamiyaha Soomaaliya waxa uu kulamo la yeeshay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka ayaana mar kale qaatay go'aano waaweyn oo lagu aadayo dhanka Koonfur Galbeed. Dhinacyadan ayaa si weyn isugu khilaafay waxaa laga yeelaya xaaladda iyo qorshaha ay Villa Soomaaliya ku wajihi karta deegaanadaasi, taasi oo ay sheegeen dhinacyadan dagaalka xilligan lagu ekeeyay Lafta Gareen inay tahay mid uu ku helayo taageero shacab, islamarkaana qorshaha iskudayga ee madaxtooyada ay meesha isaga bixi doonto oo ah inaa xilligan tog doorasho dadban lagu furin, maadaama Lafta Gareen waxaa looga cabsanaya arrintaasi ay tahay iyo in go'aanada lagu wajahaya deegaanadaas ay mar kale ay difaaca dalka saameyn ku yeelan doonta, maadaama duulaanka Itoobiya uu yahay mid taagan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay inuu gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu soo jeediyo oo deegaanka kasoo jeeda ahna mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka in lala yimaado xal aan ahayn caburin siyaasadeed iyo iskuday Lafta Gareen lagu go'doominayo, taas oo lagu abuurayo shacbiyad iyo taageero bulsho, mar kalena uu dib u hanan kara in deegaanadaas uu kusoo noqdo, taasi oo shacabka ay si weyn ugula safteen arrimo gafa oo lagula kacay bulshada reer Soomaaliya waa reer Koonfur Galbeed oo qayb ay ka yihiin xildhibaanadooda. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka oo dhowaan tegay magaalada Baydhabo, ayaa dhankiisa sheegay in wax xilligan halis ku ah dalka inuu Lafta Gareen qaada aan loo gadaal fariisan doonin, balse tillaabooyinka qaar oo qayb ay ka tahay xayiraadda mas-uuliyiinta dowladda, in la hakiyo diyaaradaha shacabka iyo iskudayada siyaasadda noocaas inay tahay mid Lafta Gareen xilligan u abuureysa shacbiyad iyo kalsooni bulshada ay ku qabaan, islamarkaana dagaalka Villa Soomaaliya uusan noqon karin mid guuleysto, balse lala yimaada xal siyaasadeed oo xilligan hogaamiyahan lugaha la iskula dhufanayo. Labadan dhinac ayaa si weyn Xasan Sheekh Maxamuud isugu maandhaafeen sida xogta ay tilmaamaysay in arrinta Koonfur Galbeed dagaal toosa lagu bareero, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid aan shacabka Soomaaliyeed xilligan u qalmin, sidaa daraaddeedna aan dowladda laga soo filanaynin, taas oo mar kale lumin karta maamulka Koonfur Galbeed, maadaama hore ay Puntland u maqneed, dowladnimadana ay wax weyn u dhibayso oo dhaawac ay gaarsiin karto. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay saddexyadan ee mas-uul inay markii dambe meel dhexdhexaad ay isugu yimaadeen oo ah in tillaabooyin la qaadayo arrimo xasaasiya, tillaabooyin u muuqda in la raadiyo waddo nabdeed oo waanwaana. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in arrinta Koonfur Galbeed wax ay kaga habboonta inaysan jirin in wadahadal la aado, sidaa daraaddeedna xilligan xal aysan noqon karin wax walba oo xukuumadda ay wakhti ku bixiso oo ah inay dagaal ama iskuday howlgal ay qaado. Tillaabooyinkan ayaa ah kuwo qaraar islamarkaana meesha ka saaraya damaaciga madaxtooyada ee dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Soomaaliya waxa uu ku baaqay in xilligan haddii Lafta Gareen uu kaga adkaado loolanka dagaal iyo siyaasadda ay Villa Soomaaliya kula jirta inay tahay mid ay dhabihiisa qaadi doonaan madaxda maamul goboleedyada kale ee Koonfur Galbeed waa Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo ah waddo cusub oo ku furmayda madaxtooyada. Guuldarrooyinkan ay noqonayaan kuwo isdaba jooga, balse cinqaab adag haddii Koonfur Galbeed lala kulansiiyo inay tahay mid ay dhinacyadaasi ka gamban karaan arrintani. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen sidoo kale waxa uu dhabarka ka toogtay iskudayga qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyay inuu bandow saaray qabsoomidda shirka golaha xildhibaanada labada aqal. Inta badanba xildhibaanadii deegaanadaas ayaa iska xaadiriyay magaalada Baydhabo ka hor amarka dowladda oo ah inaysan ka bixi karin Muqdisho, taasi oo sheegay sidoo kale inaan la qaban karin maadaama shir guddoonku ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed isku imaantanka garabyadani. Arrintan waa mid xasaasiya, Lafta Gareen ayaana u muuqday inuu qaadayo dagaal diblomaasiyadeed oo si toosa ugu bareeray inuu kula gala Xasan Sheekh Maxamuud.
Tan ayaana arrin qaraar oo u muuqato in mar kale guulo waaweyn ay kasoo hoy karaan garabyadani. Si kastaba, xiisada Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada ayaa halkii ugu sarreysa gaartay. Garabyadan ayaana hadalla iyo hanjabaado kulol hawada isku marinaya maalmihii ugu dambeeya, taas oon la ogeyn halka ay ku dambay doonto. Balse saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin lagu xayiraya xildhibaano heer federaal ah oo deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed oo xildhibaan sareeda ay qayb ka tahay, taas oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid halis ku ah dowladnimada iyo sidoo kale arrinta xiisadeed ee taagan, kana faa'iideysan karaan cadowga Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wada dhankiisa abaabul xoogan oo dagaal siyaasadeed oo si toosa ugu bareerayo uu kula galo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si toosa u sheegay in wadaniyadda ay muddo dheer u garaacayeen biraha ay tahay mid xilligan beel gaar ah ay dalka ku maamulayso, islamarkaana aysan u hoos fadhiisan doonin dowladnimo uu sheegay in lagu aflagaadeynayo ama lagu dhibaateynayo shacabka Koonfur Galbeed ee deegaanadooda. Isla wararkaas ayaanu ku guda jirnaaye, Yuusuf Garaad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa soo jeeday in tilaab cinqaab adaga la marsiiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo gaf adag kula kacay shacabka Koonfur Galbeed oo qayb ay ka tahay inay yihiin ilmo Itoobiyaanku dhaleen. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo soo saaray qoraal xasaasi ayaa ka falceliyay hadal caro dhaliyay ee kasoo yeeray agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Bashiir Macalin Cali oo dhowaan ku dhawaaqay hadal ka caroodeen dadka reer Koonfur Galbeed. Yuusuf Garaad oo May iyo Maxaatiro kusoo qoray jawaabta ayaa sheegay inay gaf ay ku tahay ilmo Itoobiyaan in lagu tilmaamo dad Soomaaliyeed oo badan, wuxuuna tilmaamay in arrintan ay dhaawacaysa midnimada dalka. Waxa uu soo jeediyey in tillaabo adag laga qaada mas-uulka yiri hadalkaas oo u gafay shacabka reer Koonfur Galbeed ee deegaanadooda si anshaxa ka baxsan. Waxaa waajib ah in tillaabo adag laga qaado, xilka laga xayuubiyo, xabsina la geeyo haddii aysan soo hoynin raaligelin macquul ah, ayuu yiri Yuusuf Garaad, xildhibaan hore, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Bini-aadamka waxa ay u nool yihiin in ay qaadaan tillaabooyin maangalah oo ka hortegaya wax walba oo halis ku ah qayimkooda. Nafta Rabbi awood ayuu siiyey inay hadasho, si sax iyo qalad ay u kala sheegto, qaladna qalad laguma saxo, ayuu yidhi. Haddii aan dhegaystay dad Soomaaliyeed oo lagu tilmaamayay inay yihiin carruurta Itoobiyaanka ay dhaleen, Soomaali iska dhigaya, waa gaf in laga aamusin, xilligaana muhiim tahay in laga hadlo. Waa gaf kala geenaya Soomaaliya, dhaawaca karana in dalka la wada difaaco marka loo baahdo. Waxaa waajiba in tillaabo laga qaado qofkii yidhi hadalkaas oo aan ahayn mid macquul ah, xilligaana geyn kara shacabka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo qayb ka ah siyaasiyiinta xilligan sida ba'an dagaalka ugula jira maamulka Abiy Axmed, qaybna ka ah guddiga loo xilsaaray difaaca dalka, wasaaradda la taliya sare ka ah, ayaa la xaqiijiyey in uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey go'aankan qaraar. Agaasimaha hay-adda duulista ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan Baay iyo Bakool qaybo ka mid ay taageeray Itoobiya yihiin ciidamada Itoobiya xilligii Cabdulaahi Yuusuf dowladiisii soo galay dadka ay dhaleen, sidaa daraaddeedna aysan Soomaaliba ahayn. Hadalkan ayaa qayb ka ah mid ka mid ah caradii ugu xoogganeed gobolka ka abuuray si gaara gudaha Soomaaliya, taas oo reer Koonfur Galbeed ay si ba'an kaga caroodeen. Akhbaaraadka xilligan saaxiibayaal waa naga intaa, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.